Axibatii fillaah, caaw waxaan idin soo jeedinayaa walaalayaal saddex arrimood. Haddii aad samayso, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku barakaynayaa, ehelkaaga ayuu barakaynayaa, awlaadaada ayuu barakaynayaa, maalkaaga ayuu barakaynayaa, in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Saddexdaas umuurood ayaan kuu soo gudbinayaa ayadoon dhib ahayn. Saddexdaasna waxaan uga dayanaynaa suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxnaa wabika naxyaa wabika namuutu وإليك المصير. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، caaw waxaan idin soo jeedinayaa walaalayaal saddex arrimood. Haddii aad samayso, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku barakaynayaa, ehelkaaga ayuu barakaynayaa, awlaadaada ayuu barakaynayaa, maalkaaga ayuu barakaynayaa, in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Saddexdaas umuurood ayaan kuu soo gudbinayaa ayadoon dhib ahayn. Saddexdaasna waxaan uga dayanaynaa suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii uu kusoo gaaro videogan, axibatii fillaah, haddii aad ka heshaan, waxaan idinka codsanayaa inaad liketa sidii roobka aad inooga yeeshaan, subscribe-na aad noo saartaan ood nagu soo biirtaan. Dhiirigelin weyn bay inoo noqonaysaa. Gambaylkana aad furataan si ay idin soo gaaraan waxyaalaha badan ee aan soo gelinayno, insha Allah biidni illaahi alkariim. Yaan warka idinku daalinine, midda koowaad oo ii sheeg adiga, Allah haddii aad samayso, Allah subxaana wa tacaala kugu barakaynayo adiga, ehelkaagana barakaynayo, awlaadaadana barakaynayo, maalkaagana barakaynayo, waxa weeyaan walaalayaal, markaad adiga albaabkaada aad gelaysid oo adkaartii aad ku gasho, albaabka markaad furaysid waa inaad ku furtaa bismi illaah amaba laa ilaaha ila Allah aad dhahdo. Maxaa yeelay haddii aad bismillaahi aad ku furto amaba laa ilaaha ila Allah aad ku furto, shaydaan waxa uu leeyahay asxaabtiisa kale ayaa waxa uu ku leeyahay laa mabiita lakum walaa cashaa'a. Allahu akbar. Waxa uu leeyahay maanta idiinma sugnaanin, ii sheeg adiga, hoy iyo casho toonna idiinma sugnaanin. Waxaa la ogsoon yahay haddii sidaan aadan dhihin, shaydaan naagtaaduu kula isticmaalayaa, awlaadaaduu kula haystaa, iisheeg raashinkaaduu isticmaalayaa, musqushaada ayuu galayaa, gogoshaada ayuu jiifanayaa, dharkaada ayuu kula gashanayaa. Laakiin haddii aad markaad gelaysid, iridda aad furaysid, bismillaahi aad ku furto amaba bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wa calaa rabbina tawakalnaa haddii aad dhahdo, amaba haddii aadan intaas garanaynin, bismillaahi keliya aad furto, aad ku furto ayaan ula jeedaa, amaba laa ilaaha ila Allah le aad ku furto. Muhiimadda waxa weeyaan in aad Ilaahay aad xusto. Haddii aad xusto, shaydaan wuxuu leeyahay asxaabtiisa uu ku leeyahay laa mabiita lakum walaa cashaa'a, yacni hoy iyo casho iyo jiif iyo naag iyo magaranaysa wax idiin sugnaaday maba jirto, ka dhaqaajiya waay meesha ka dhaqaajiya. Qodobka labaad oo magaranaysa haddii aad samayso, Allah subxaanahu wa tacaala kugu barakaynayo, awlaadaada, ehelkaaga iyo maalkaaga ku barakaynayo, waxa weeyaan markii guriga aad gasho in aad ehelkaaga aad salaamto oo aad dhahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad dhahdo. Dad hadday joogaan waaba sidii la rabay, xitaa haddii dad aan joogin waa in aad salaantaa nafsadaada, aad salaantaa. Maxaan uga dayanaynaa? Miyaan iska leeyahay? Maya. Allah subxaanahu watacaala ayaaba wuxuu uu leeyahay: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum. Haddii aad guryihiina aad galaysaan, waa in aad salaantaan naftiina, ehelkaaga salaan. Kabacdi haddii dad joogin xitaa adiga in aad isa salaamtid waaye, keligaaga aad salaamto. Maxaa yeelay guriga malaa'ig baa ku jirto, malaa'igtaas ayaa salaanta kuu soo celinayso. Salaantana waa duco, axibatii fillaah. Qof yacni malaa'igta u ducaysayna ma khasaarayo, waad ogsoon tihiin in sha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba qodobka saddexaad haddii aad samayso ama aad ku dhawaaqdo, Allah subxaana wa tacaala uu ku barakaynayo, ehelkaaga barakaynayo, awlaadaada barakaynayo, maalkaaga barakaynayo. Waxa weeyaan mar allaal markaad gurigaad aad soo gasho, waxaad ku soo gashay dikriga Alle ayaad ku soo gashay, ehelkaagii ayaad salaamtay. Qodobkii labaad waaye. Haddii ehelkaaga xitaa joogin, guriga keligaada aad joogtidna, keligaaga ayaa isa salaamaya. Waa tan hadda aayaddii aan idiin soo sheegay ayay ahayd. Dadka qurbaha jooga ayaa u badan keligooda, ii sheeg dadka nool ayaan sheegaya. Waa inaad saas samaysaa. Qodobka saddexaad ayaan kuu sheegaya. Markaad soo gasho, intaadan remote-ka aadan qabsanin, ii sheeg adiga howl kale aadan samaynin, ii sheeg dharka aadan iska bixinin, ii sheeg adiga musqusha aadan gelin, tallaabo kale aadan qaadin, isla marka aad soo gasho aad salaamto, waxaad samaynaysaa waad cadayanaysaa. Cadayga markaasi wado oo jeebkaaga kugu jiro amaba meel gooni ah ha kuu yaallo. Dadka qurbaha joogo waxaa laga yaabaa meesha wejiga lagu dhaqo inuu magaranaysaye cadaygoodii iyo dawadooda ay u taasho ayaa ay dhici kartaa. Marka dhib ma laha haddii markaas meesha aad gasho cadayga aad u gasho. Soomaalidana, dadka Soomaaliya joogana badanaaba cadayada jeebabka ayay ku wataan amaba meel ayuu u yaalaa. Muhiimadda waxa weeyaan inaad cadayato, ama meeshii lagu cadayanay gal, ama magaranaysa jeebka ku wado, ama meel kale ha ku yaallo, waa inaad cadayataa. Miyaan iska leeyahay? Maya. Waxaan uga dayanaynaa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha ayaa waxa ay leedahay, walaalayaal: kaana annabiy sala Allahu calayhi wasalam idaa dakhala beytahu bada'a bisiwaak. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa haddii uu soo galo gurigiisa, wax kasta intuusan magaranayso, wax kasta waxa uu ka hormarin jiray amaba uu ku bilaabi jiray cadayga ayuu ku bilaabi jiray. Haddaba adigana waa inaad cadayga aad ku bilaabataa. Allahu akbar. Saddexdan qodob ayaan kuu sheegay oo faa'iidada badan, axibatii fillaah. Waan aaminsanahay inaad ka heli doontaan, like-tana aad saari doontaan, share-na aad ku qaban doontaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Cid kastoo saas yeesha dembigeeda iyo dembi waalidkeeda Allaha dhaafo. Maxaa yeelay waxaad ceeb ma aha, waxaad ku dayatay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam oo dhahayo: addaal cala alkhayri ka faacili. Qofka khayrka sameeya waa sidii isaga qof yeelay oo kale waaye. Qofka khayrka dadka tusa waa sidii isaga uu sameeyey oo kale waaye. Maadaama khayrkan dadka adiga aad u sheergaraynaysid oo like-tana aad ku badinaysid, wax adiga aad samaysay ayay la mid tahay. Saddexdan qodob ayaan magaranaysaa dulmaraynaa. Midda koowaad waxa weeyaan waa in magaranaysaye markaad guriga gelaysid inaad Ilaahay xustid. Midda labaadna waa inaad ehelkaaga aad salaamtid. Midda saddexaadna waa in magaranaysaye aad caday aad ku bilaabataa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal. Waxaan helay nafya shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyena fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.